Adiga iyo aniga waxbaan isku haynaa muddo dheer. Qofka kale adiga si kale wax kuu tusaa, anna maalin walba waxaan kala doodaa waxaas inaad ku qaldan tahay. Ruuxiibaa wixii adigu aadan fahansanin hal mara ku fahansiiyo wixii caddaystay. Anigu waan farxayaa marka. Habelow caana ka dhan baan ku leeyahay. Marka gabaygan caana ka dhan weeye. Gabaygu leeyahay Caliyow dabuubtaada gabay daayin baa waday. Waa saas ku yimid bagaad u hadashay. Caliyow dabuubtaada gabay daayin baa waday ee dabayl. Ani weligay waan ku ogaa, laakiin baga reer tolkay maanta. Ani maanta waan faraxsanahay buu leeyahay. Marka Caliyow dabuubtaada gabay daayinkaa waday ee dabaylaha xagaagoo dhaca iyo duulahaa siday ee noona dooji doog iyo sidii dararta xoolaada ee diirka iyo laftuu xolay hadduu hadal wax daaweyna anna waan ku diirsaday ilaah daraja siiyo. Dadkana uma sinna ee reer tolkay dacar ku noole hadday wada xanaaqayaan raggii ku difaaci jiray. Welibana gooni ahaan reer dalal buu ka sii ku hadlayay reer dalal. Dadkana uma sinna ee reer tolkay dacar ku nooleeya anna waan ku diirsaday ilaa daraja siiyo. Maxay tahay sababtu? Dee daaraan garbaha foo kule baa dabaqday dhuuxoowe dibirooti buu dhacay raggaad dabaqadaysena waa gobol dilaaciya mid ciil dibinta ruugaya iyo ku kale oo run dudi oo fadhiya dagada weeyaan. Maanta kuwaa run kaga xanaaqi marka, sababtoo ah hadday wada xanaaqi ninkii aad kolkoolinaysay meeshaan yeelay waaye sida gabaygaas
iyo fiidiyooyada ka qarinaysay.
Haa, marka waxaa ku jiray ina uu yidhi gabaygaa, macnaha wuxuu yidhi: Caliow dabuubtaada gabay daayinkaa waday ee dabaylaha xagaagee dhaca iyo daafigaa siday ee noo dooji dooggiyo sidii dararta xoolaade diirka iyo laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyne dadkana uma sinay reer tolkay dacar ku nuule. Anna waan ku diirsaday ilaah darajo siiyoowe daaraan garbaha bookule baa damaqday dhuuxoowe dibirooti buu dhacay raggaa dabaqadayseen oo waa gobol dilaacay iyo midciil dibinta rugaya iyo gobol rundudi oo fadhiya dagada weeyaane dib u joogsa waan kula dulkaa joogsa waan kula dacwiyi doodna waan celin. Barartaa istaag wardabaad ololisaa kumana gubo daayin abidkaaya intaa dogob shadaabaa taqaan. Weligaa dabkii aad shidi jirtay maanta kugu qaraxduu leeyahay. Maanta maxaa xal ah marka? Dulkaa joogso waan kula dacwii doodna waana celina dabbaad ololisaa kumana guba daayin abidkaaye intaa dogob shadaabaa taqaan diradiraynjaan ee daaskan daaskan aad fadhido sow gubay dogobkan qiiqaabay. Gurigiinna ay ka shidan tahay maqli jirti. Haddayse daacad xaajadu tahay oon lagu dambaabaynin dambaaburada naareed haddaan dhinacu doonaysay dow maxaad noogu degan daqarku waa kiin. Warso idinka idinku raydka la socday goormaysi.
Midda kale dhalinyarada si ay u fahmaan baan u sheegaynaa ee maamulyoole halkanay ka shidan tahay, adiga kaa shidan tahay. Bam oo haddana bam oo haddana bam, somadaan maqli jirin, waa tabtaa sheekadu.
Waa xigmad ahaa. Dib u joogso waan kula dacwiyi doodna waan celine dabbaad ololisaa kumana guba daayin abidkaaye intaa dogob shadaabaa taqaan diradiranjaane daaskan aad fadhido soo guba dogobkan qiiqaabay. Haddayse daacad xaajadu tahay oon lagu dambaabaynin dambaaburada naareed haddaan dhinacu doonayn sedow maxaad noogu degan dhaqarku waa kiin. Goormayse degmada noomiyeen dowgal baa jira iyo durgarbadhu nagu yareeyey. Daldhacsiga danaasaca lamoo dowr inaan ahay istalleeminteeda ninkii dagani eedaayo dubihii ku dhacay ina barwaaq daga aad maysaan. Waad fahansan tihiin reer barwaaq wixii dilayay inaad qayb ka ahaydeen ingiriisna aad la socoteen iyo doorkan aad la mid ahayd. Dubihii ku dhacay ina barwaaq dagi admaysaan eh ha wuxuu dubihii ku dhacay ina barwaaq dagi admaysaane daaduunka sababta oo ah waxa dhibku gaadhay ama waxaan ka dhacay waa uun intaas weeyaan. Waa reer barwaaq. Ha daldhacsiga danaasaca lamood dowr inaan ahay isdaleeminteeda ninkii dagani eeda dulqaadka. Haa, dubihii ku dhacay ina barwaaq dagi admaysaane daaduunka caydheed raggaa dibadda meeraye docmo iyo hartibaa lagu ogaa darawadoodii. Caligeriga daadhiba shalay naga durduurteen waa kaa dafiray caanihii dagiyo heemaal. Waana dagiyo heemaal caanihiina wuu dafirayoo wuxuu iska dhigayaa afku soo tirtirtay inuuna isagu qayb ka ahayn. Dhan wey buu leeyahay. Waana kaa dahaa caligeriga daadhii shalay naga durduurteena waana kaa dafiray caanihii dagiyo heemaal eh. Anna waxaan dabaray waa dagaag darir soo xulay. Anna arrinta waan dabarayo waxaan lahaa caligeriga qabiilka xaggan deganaa ma ahee waa tubaraacuna waa kaa kelimada tubaraaca xulitaan ma taqaanaa waa dad dad kala dhex xulaya.
Anna waxaan daberay oo tolkay, anna waxaan daberay oon tolkay ku yidhi qabiilkii ma ahe oo qabiilkii wax inagama dhexeeyaane, waa dad dagaagay oo tuubaraaca oo mada kala dhex socda, marka qabiilka looma dili karo. Marka Cali oo Caligeri oo dhan wata oo rayid dhex jooga baa haddana walwaal nagala cabayay qabiilkiisu halkan jooga. Sababtu waxay tahay qabaan iyo ragna ka odaya waxay leeyihin waa haa waa tuubaraace wakaa daberay
Waqtigaasoo sax imika ku adde.
Haa, ana daberay.
Ku soco, ku soco.
Haa, marka daberaydaasi marka waxa weeye, daberadaasi marka waxa weeyaan, haa, ana waxaan daberay marka waxa weeyaan dabaraadu waa maslaxad weeye. Waxaan aniguna maslaxay oo aan ka maslaxay, aan tolkay ku maslaxeeyey, dee qabiilka nimankaas ma qabsan karaan, waa dad halkaa jooga. Marka wuxuu yidhi haa, Caligeriga daadhii shalay naga durduurteene waa kaa dafiray caanihii dagiyo heemaal ee anna waxaan daberay waa dagaag dayrar soo xulay eh nimayse gacantu daabula taqiinberi hadduu daayo. Kani waa ogaadeen marka nin wuxuun dhici jiray hadduu daayo, sababtoo ah gabay waxaa jiray niman yahow ogaadeen dalkaad aafad geliseen oo ummaddii arliga taale baad uga adkaateen, ceeshoo dhan baad odatay araddii fiicnayd. Awliyo Ingiriisna waa taa dhigteen meel awaara ah oo awliya hadday leedihiin culimo reera ah oo dagaal kalama ooshaan markaad geel ku aragtaan. Marka dee waa laga ducaystay, laakiin oo markaan waxyaabo kaliya gaala iska eryanayay. Marka wuxuu yidhi waa kaa dafiray caanihii dagiyo heemaale, anna waxaan dabaray waa dagaag diira soo xulay nimay gacantu daabula taqiinberi hadduu daayo uu yara daleensado intii ducasan loo yeesho. Ilaahu naga qabo.
Abwan, gacanta daabula taqaan dadka u sharax waxa weeye yacni nin gacantu berigii hore wax qaadqaadi jirtay haddii la jaro oo si kasta la yidhaahdo marka uu yani haddana wuxuu isku daya inuu wax qaadqaado unbay saasay ka dhigan tahay baan malanaya.
Waxaa weeye nin isagu wax daabulan jiray oo dhacaagii weynaa ahaa haddii loo laga ducaysto oo ilaahu naga qaboojiyo oo markaa fidmadii iyo dhibkii iyo dhicii uu daayo, mar labaad haddii laga xanaajiyo wixii ay dhacaan isagoonbuu dhacaagi noqon doonaa. Sidaa darteed aniga dee
Saasaanan u fahmay Xasano, waad fahantaan u malanaya. Anuu qoraalkaagii baan eegayay, waxaan ku qasbannahay inaan ku raali gelino ood fahamto adigu doonisteedana jawaabta kuma salaynayno.
In short waxa weeyaan cibaadaysan yaan ciddii ku hayee diramo way ku ciyaaraha wey.
Ciyaaraha wakaa wakaa.
Saasay noqonaysaa dee, laakiin dadka waa inaad raali gelisaa qoraalkooda, aan la soconaa dee.
La soco, may la soco, ma su'aal weyna soo weydiin karaan. Wuxuu yidhi nimay gacantu daabula taqiin beri hadduu daayo oo yara dalleensaday intii ducasan loo yeelo danqan mahaya waagay xubnuhu yara dubaaxshaan eh, adiguse inaad daysa beel dagan adoon dani ku seetaynin damcigeed bayaa kugu yaqiin digasha mooyaane. Wax yar oo meelaha kolba uun meel laga soo dhaco, kolba duubaraac iyo waxyaaba yar oo saas mooyaane, straight mayga ma soo furan kartid buu leeyahay. Haa, inaad dayso beel dagan, inaad daysid, anigu waxaygu waa dharti buu leeyahay. Inaad dayso, haa, inaad dayso beel dagan adigoon dani ku seetaynin damcigeed bayaa kugu yaqiin digasho mooyaane. Oo uu ka wado hadda hartiga fiiri, jeerteenka hadda shalay tula fiiri, dhammaanba Soomaalidu halkaa waa iskaga wada egyihiin. Beel degan waxaa la yidhahdaa markuu ogaadeenku dagaal gala ama waxyaaba maanta waxa sameeyaan carar waxa sameeyaan ogaadeen oo way kuliflifayaan maanta, laakiin today haddaad dagaal gasho kale waad inaad dagan tahay ogyihiin oo xaaladdu adag tahay way bilaabayaan. Wuxuu yidhi marka inaad dayso beel dagan digashaduna waa waxyaabahan hadda ay jeel ogaadeen budubadaa markay xaaladdu kugu adag tahay waxyaabaha dhacdooyinka ay kugu diganayaan. Inaad daysid beel dagan adoon dani ku seetaynin damcigeed bayaa kugu yaqiin digasho mooyaane. Haddayse dabacdo arrintii marka wuxuu kala hadlay labadeena midkeebaa doqon ah. Qofka goormaa doqon la odhan karaa? Arrintaad ku dhaliilayso markaad adigu uga fiican tahay ee aad qabato. Adiga taada kaa talo ama ninka nin adiga tusaale walaalkaaga haddii uu doqon yahay wax iska celinaynin buu kula garnaqsaday.
Cabdulaahi Sayid soo qaba bay soo qorayaan dhalinyaro badan.
Ii kaadi, ii kaadi, tusaale yar baan ku siinayaa. Adigii aniga walaalaa nahay, waayahay, nin baa aniga i dilaya. Haddaad marka aaminsan tahay doqonnimo inaan isaga celin la'ahay.
Ma ila dilaysaa ama ma ii daba istaagaysa oo isagaad garab siinaysaa, mise war nooga leexa doqota nacal waaridkaa ku yaala baad odhanaysaa? Saasuu ku yidhi.
Exactly. Waa la soo hoga tusaaleeyo, waxaa la yidhi war adigu khaa'in baa la waan ku aqaanay, laakiin waxaa la yidhi laakiin waxa weeyaan
Hadday dabacdo warsa doqon walaalkeed ka soo
Haddaad walaale ileedahay dhegayso, Aan ka soo qaadno weye, haddaad walaale leedahay
aaban ka soo qaadno weye, aaban ka soo qaadno.
Waxaan wax dhacay ma aan ka soo qaadna wey sheekadu dee.
Haddaad leedahay dabac baan kaa dareemayaa, dabacaasna doqonnimaa kuule, adigu dee adoon fariid iska dhigin oon wax fariidnimaa qabanin, see aniga ii odhan kartaa sidaa? Sidaa darteed wuxuu yidhi hadday dabacdo way u heelaysaa doqon walaalkeed eh, diishiyo ha wuxuu disha iyo ushay garan intaa dayada haysaane, War dunna haddaadan ii tarin maxaad igu dana sheegan?
Inta diilada haysaan.
Haddaadan aniga wax wanaagsan aadan ila qabanin oodan waxbaba ii qabanin, see u sheegan kartaa aniga inaad iga fariisan tahay?
Waayahaaga laga shaqayso weye, kalab iyo kalab lahaa waayahaaga laga shaqayso.
Haa, Taa beddelkeedii inaad wax ii tartay iska daayay, dunna haddaadan ii xidhin maxaad iigu dana sheegan? Duunyada fardood maalintaad dalab ku qaadaysay adkaatay, sidii duul axmaara ah markaad nagu dabraynaysay, intaad haatan ii laba dublayn mudanqada jiirku Daarood Ismaaciilaan hilibka mudiro. Ilan isagaa wuxuu yidhi aniguba dubkaan uga naxayo diirka ogadee, ma damanee kii dad ugu xigay waa durduriyaa, waa damano kii dad ugu xigay waa durduriyaa.
Gaaladu waxay dhahaan crocodile tears bay dhahaan, crocodile tears. Ilmada yaxaaska.
War duunyada fardood, war duunyada fardood maalintaa dalab ku qaadaysay, duunyada fardaha maalintaa dalab ku qaadaysay sidii duul axmaara ah markaad nagu dabraynaysay, intaad haatan ii laba dublayn mudanqada jiirku Daarood Ismaaciil ahaan mudanqada jiirku daabaca ninkii kugu dhuftay ee daabku uu celiyey. Qam qofku cadhada way kala tahay, inuu qofku wax kugu saro iyo inuu kugu arooriyo mindida toorey. Qof hadduu kugu dhufto inuu saa kugu soo jeexo iyo inuu daabku uu soo celiyo mindidii daabka ninka mindi kugu dhuftay iyo daabku uu celiyey, wax kale mindidu aroortay. Waxaaba ka xun ama lamida ninka isaguna haddaad xitaa kii nabarkaa geystay ahayn dad meesha taagan tahay ficlan ka geysan. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi daabacadda ninkii kugu dhuftay ee daabka uu celiyey iyo kii duleedshay ku yidhi wax isma doorshaan ku raacay, dakanadayda yaa kaa xigooda igu darayn haatan. Aar soo dib jiray neef hadduu daacufka geliyo, waa Ingiriis. Saddex hadday meesha marayaan soo dib jiray waxaa loo adeegsanaya ka meesha fog ka yimid. Aar soo dib jiray neef hadduu daacufka geliyo uu kaga digsiyo.
Daacufta lafteedana u sheeg dadka.
Yaa.
Daacufta si ay u fahmaan dhalinyaradan dambe ee say wallaahigii yacno aar soo jiray neef hadduu daacufta geliyada yacno u macnee baan kula hadashay.
Ma way garanayaan, uu dilo un bay la macno tahay macnaha inuu
Micyaha ku caasa weeye, waa sida.
Haa, kuwaas haa, saas la mid tahay. Wuxuu yidhi aar soo dib jiray neef hadduu daacufka geliyo uu kaga digsiiyo ilkaha dhiigga kaga daadsho, dugaagaa yaryari sawka cuna duugga hadhay ma aha aday dilay ee goormuu Isaaq doola iga qaaday, maxaa libinta Daarood lahadaba cayuunsiiyey? Meeshan libaax baanu ishaynaaye, libaax haddaanu ishayno laba dugaagoo yaryar baa tihiine, wixii yaryare kale dhane hadda aniga waxay ku turtuura ama meelaha ay qanqaniinaaye, wax libaax ka tegey ama wax libaax uu geystay unba u garab galaan dawacooyinka baw ka daba dhaha libaaxa, waxaasaan u arkaa buu leeyay, waxaas dhul ma qaadan karaan ee afkaad ku siinaysaa miya?
Abwan, libinta kuumada lahaa maxaa Samaale siiyey kilab iyo kilab ku dhar.
Libinta qofka maya, aan ku fahansiiyo saas maaha, aan ku fahansiiyo saas maaha. Wuxuu leeyahay haddaad adigu inaad wax macnaha aarka horta halkaa ay dhig, waa nin rag oo soo duulay oo qaarad kale ka yimiday. Haddaba dugaagga yaryari way isla cunaan waxa weeyaan aarka raqdii uu meesha dhigay, midnana libta ma leh, aarkii baa leh. Haddiiba se cid ay qaadanayso dugaag dugaag kama fiicnee, libta nin daarooda adigu maa u noqotid oo daaroodnimo maa ku sheegatid, si wiilkaagu qarniga dambe uu u yidhahda arrintaa anaa geystay. Arrintuna hadda maanta way u baahan yihiin Dhulbahantuu, sababtoo ah maanta nin Dhulbahantii kuma odhan karo anaa doola dhacay oo Cali baa nooga gebiyey. Wuxuu ku odhan doonaa Cali baa wuxuu sheegay in dugaag yaryari in idoor uu sidaa yeelay, Doollo qabsay ama saa yeelay. Waxa meesha ka dhacayna waa u sinaayeen, sababtoo labaduba shaqaale Ingiriis bay ahaayeen.
Marka haddaad laba shaqaale tihiin, intaad nin aad faanis u noqon lahayd, adaa nin daaroodee taasaan meel fog iga aadaynin, anaa waxa geystay dhe. Yaa helu kaana today.
Meel fog baa lagala hadlay.
Today ima dhihi kara wiil Dhulbahanta ah anoo nin daarooda baa saas yeelo waa ku calisaa yidhi. Ee wuxuu odhan halkan waa tii iyo door saa lagu lahaa buu dhahayaa. Taasuu ka xun yahay marka wuxuu leeyahay.
Yaa ehlu kaana minita ka hor intaa weeyaan sheekadu.
Wara aar soo dib jiray neef hadduu daacubka geliyo oo kaga digsiyo ilkaha dhiigga kaga daato dugaagga yarasoo ka cuna duuga hadhay maaha. Taas waa iska caadi. Ee adaay dilayba goormuu Isaaq doo laga qaaday, maxaa libintii Daarood lahaa dabacayuun siiyey? Haddayse dibi xul u heesayaan dacarba waa siin. Ee miyay haatan daab iyo ul iyo kaga cabbaan dowlis dusha daalis oo dibi ku dhalay oo loo dambarinayo wakiilahaa diidabay side ka doontaaye? Waxa haa kuwaan derisnay dooxir haddaan saban ka daaduunsho waxaa adiga duug kaga noqon baa iga degi waayey. Gabdhaha doonan dadabtaan dhisnay iyo xidhi dariiqaynta kuwaan dehanee diracay dhaleen waa dareemada ee muslimka hayga didan yaa ilistoya kaa ridin. Darka jabay halkana uu tubaraacay oo kuwan meelaha joogjooga dararkii waxaa jajaba bay noo kakabaanoo hadhowna doogga ilaa iska daaqaan.
Macnaheedu waxa waa irirka hayga dunyaan ibleystoyo kaa ridin bay u dhigan tahay sheekadu.
Darka jaban iyo waxaasay ii kabkabaan buu ku leeyahay waaba ii shaqeeyaan. Haa, wuxuu yidhi muslimka hayga dinya ilistoya kaa ridin. Darka jabay dilaaliinta iyo dhulkan dabadku meeraayo dadkan dabadku waa dabadku kuwa wuxuu u tuubaraacay nimankii oo wuxuu leeyahay dadka masaakiinta ah oo dhan, kuwa dabatada ah iyo kuwa dilaaliinta ah iyo kuwa tuduc qudhabu wuxuu ku qaatay saddex dhaliilood: dilaal iyo kuwa dararka kabkaba xoolaha lagu waraabiyo. Waa adigu waa dilaal iyo tumaal iyo dabato. Saddexdaas wax ay tarayaan waxba ima yeelayaan daabul iyagaa iga fiican dadka kale. Wuxuu yidhi kuwaan derisnay, kuwaan derisnay, ha kuwaan derisnay, ha wuxuu yidhi haa gabdhaha doona dababtaan dhisnay xadi dariiqaynta kuwaan dihanay diracay dhaleen waa dareemada ee muslimka haygadin iyo elitoya kaaride. Intaas waa qaraabada. Kuwaana qaraabada ahayna darka jabay dilaalka iyo dhulkaa dabadku meeraayo deeqaa Ilaahay halkuu xuliyey daadkiisa ka qadhaabanaya wariidaa dugaagii hartaygaga dayrnaan ii doorse dir weeye. Ee hadduu duulan soo kiciyo dunjabar magaaladu hadduu dabarka soo gooyo dumbuqdiyo rasaastuna hadduu dabacsanuhu siiyo horta yaa la daaweelayo dagaal xuliya. Haddaad rabta dagaal generaal inuu dhaco oo dir iyo daaroodana, haddaan rabo 100 nin de aan ka badna kumaan kum nin aan ka badnaado, isku level ma nihine, isku da' ma nihine, dagaalkaas kabada waxbaad u tahay kama hadhaysid intaan Daaroodba la gaadhin. Dagaal dir iyo Daaroodi dhacayo ood kaa waxaa daray Haa, haddii aad arrintaa u fahmi doonto marka oo adaaba ka badan ee maxaa aniga iigu yeedhanaysaa?
Dhinac walba laga hoga tusaalaynaya.
Anu marba dagaalka waan gelayaa. Maxaa yeelay ogaadeen kadaan iyo kadaan dowla soo gudub iyo diinkaan akhriyey way imaan doy raggii jiray dulli maalintaa waxaad qabtaan waanu daahirin. Dulliyo dulli maalintaa waxaad qabtaan anaa ninkii nabar kululaayeena garnaqsi hal xarafba midna garnaqsi tahay midna ay tahay kad yaa.
Ogi waxaa intii runta lagu
Eeg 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 hadda waxa
Fiiri
sheega baa haddana lagu dhihi kab waxaa
weeye waa cay waa
markii hore meeshuu gabayga
lagu dhihi mataqaanaa.
cay iyo waxaas wataa.
Halkuu gabayga ka soo galay markii hore wuxuu yidhi dulkaa joogsa buu yidhi waan kula dacwi doodna waa celin. Haddana ku yihi dulli maalintaa waxaad qabtaan waanu daahirine ma demeni ee deynkayga waan dabagelayaay idinkuba darkii caynaba baa deris ku taaliine dagaalama ragdoorkii lalaaduub cabdi hagar ama nadaaya waan wada qabnaa daawashiyo ceeb. Caliow dadaanahay waqaa looma duur xule ee duq qaboobay iyo wiilar baa loo dadaa hadale deerkaan ka garan xaajadaa dabaqa saarteene ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayrshaane dayib mabay dayib uma yidhaahdaan jeero hawli daashate. Wuxuu ku leeyahay gabadhu markay nooshahay ragga dumaasheeda le markuu ninkeedu hadduu dhinto ninkii horay ay u taqaanay wax matare dhalay inuu yahay ma aqbalayso, laakiin meesha ugu dhadhow
Xitaa hadduu dumaasheeda leeyahay ma aqbalayso, ku yaroo kale iska dhihi kaasaan rabaa.
ma aqbal Haa, isagana wuxuu leeyahay meesha ugu dhow waxa weeye inuu ila waa og yahay sababta ay
U kaadi, ma dushaa meel fog tusaalaha dadka ha ka siinin. Waa mid Cabdilaahi Duuflo oo kale ah oo intuu ka dhintay gabadh nin rageed dhalay oo gabadh ka dhinto Cabdilaahi Duuflo oo kale dumaalo. Marka ma dumaalo naagu ninkay nolol ku darshaan calashaan isagoo nool qofka ay caashaqi waayaan ma dumaali kara gabdhuhu.
Laakiin hawlba u furan buu laakiin leeyahayoo waxaa laga rabaa buu kuleeyahay ninkaasi hawl baa u taallo oo wuxuu kuleeyahay ninkiina hawl baa dili oo maxaa yeelay wuxuu iska dhaadhicinayaa buu leeyahay. Haddaan dhab idiin fahansiiyo, awal dan kamuu lahaynoo gabadhan kamuu agdhoweyn, mana ogeyn inuu isagu guursan doono. Laakiin laba qofaad taqaanyaa tahay lamida wuu garanayaa gabadhu inayna rabin oo ay ku baratay wax lazy ah. Hadda marka wuxuu ku leeyahay wuxuu arkayaa hadda dadaal buu samayni, hawl baa dili. Wuxuu odhanayaa kuma aqbalaysa ilaa ay korta. Marka maantoo dhan ood buu wadaa, maantoo dhan geel buu shubayaa, maantoo dhan ninkiiba macnaha dadaal baa buu gelaya. Sidaa darteed
Gudnimo ka carar buu ku jiraa.
Wuu isxoraynaya. Marka wuxuu yidhi firii dumaale jilicsan, wuxuu yidhi haa, Caliyow da'daanahay waqaa looma duur xule ee duqaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadala deerkaan ka garan xaajadaa dabaqa saarteene ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayrshaan Dayib uma yidhaahdaan jardoy hawlidaashato. Nin walaalkii doorsaday ilaah darajo siin waaye dalkii aadin adeerkaa dhigtay baad weli degaysaaye baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan aan doonahayn inaad heshana daayna abidkaa ee dadkuna moodi duul wada dhashay oon waxu dahsoonan alayn adeerkii baa la daydayahaya dallana ma laha aakhiro haddii loo kitaabdayay dilaal iyo malaal wuxuba waa Carabta daynkoode dibnihiinna uunbaan galay waa tudubayseen allay diliyay doorada iga sii dara. Gabaygaas idoorkii uu ku difaacay.
Waqtigan imika adiga waxa weeyaan alla diliyay doorada iga sii daran dibnihiin oo
Gabayga hadda idoorkii uu ku difaacay ii kaadi. Gabaygan idoor buu ku difaacay, hartina waa ku difaacay oo wuxuu yidhi Anna waxaan dabaray waadaa dira soo xulay.
aad iyo aad.
Hadda marka wuxuu leeyahay Cali Gorayo markii hore inaan qabsaday ahayd dira gabayga dirdiraalaha.